Waa macquul, iga qabsada waa sax, hadday tahdo iga qabsada gabadhiina waa sax, laakiin gabadhan ma aragta Jokara, Jokar cidi kama wiingarayso, ultimada iyadaa wiingaraysa.
Way.
Marka anigu waxay ka kacdayna ma garanayo, laakiin beri horena saasoo kale isu maageen, mar baa la kala aamusiyey dhowr sano ka hor. Iskuma fiicna, wax ka dhexeeya ma aqaan, kala israaceen oo kala gurubaysteen. Marka ma garanayo wax horta meeshan ka jira. Minneapolis waa meel habaaranba, wax ka jirana ma garanayo. Labada habloodna Allah ha u boogadhayo, Allah ha u boogadhayo Farxiyo Kaba Yare.
Waar harta ayaan lowda waxaan arkaynaa inagu inaadeer inan le ha layga qabto, ha layga qabto oo hiidka si xun wuxuu u gaarsiisan yahay Kaba Yare.
Way.
Kaba Yare inaadeer af Soomaaliga malaha faraha badan inantu ma taqaanaan isiri, hadallada ad adagna ma taqaano. Mar haddaad social media soo fariisatid oo dad rabtid inaad dul marmartid inaadeer, dee waa laysu soo adkeeya. Kaba Yare xalay iyadaa soo horreysay, iyadaa waxaan ku yidhi Jookar duqaysay. Duqayntii Jookarna inaadeer de wax badan may oran. Ha layga qabtooy, ceeb fara badan baan soo daynayaaye, reer abtiyo wayni saameynaysaaye. Qudan leefaaba soo fariisatay, maxaaba kuu harayba inay iska soo daysay ahayd? Waayo Jookar waxay og tahay Jookar inay meelo daran ka xiranayso. Jookar naagta, Jookar naag loo barbar dhigi karaya maaha. Waa kan la sheegay Daahir Caliso inaad dhul sidan jiro dhulkuu dhigay Daahir Caliso markuu kari waayo dhinaceega dhulka u dhigi waayo. Markaa Kaba Yara inay soo fadhiisatay dul marmarta xalay loyba waxaan inuu wax ka soo baxna wax hagaagsan waxaan ay qaranaysaa kasoo waxba inay yahayn ba meesha muuqata. Hadalkii oo dhan gunaanad waxay ka soo dhigtay meeg ha lanoo fariisiyo. Eeg, meegay soo codsatay Kaba Yaray. Jookar baa timiday, Jookar meegii hana noo qabtadiiba iyadna sii tix raacdo. Dee way iska bilaabtay, wasaaradii nadaafaday gashay, waxay gashay naagtan inay naag balweysato tahay, inay waxaan kun intaasoo sano Maraykan ay joogtay inay shaqaysan, inay dawarsiga ku noolayd. Waxay welibana gaadhay inay ku tilmaanto qanaaco. Qanaaco qofka lagu tilmaamana inaad waa qanaacadana waxaan ognahay inay meesha ugu daran inaad nadaafad xumada joogjoogsato. Marka waxaan leenahay Kaba Yaray, meegii adaa bilaabay, adaana meega codsaday. Dhukura dhukura waa laga daayay. Soo bax baanu ku leenahay Kaba Yaraay, qolalka waaweyn iskeen, adaa dadka juqejuqeeyey, dabada xuska ha gelin. Reer abtiya iga qabta, no, abtiya iga qaba ma jirto, abtiya kaama qabanayo, abtiya kaama qabanayo. Waad soo baxaysaa, Jookar adaa raadsaday, barnaamijka u soo bax. Qanaaco, qanaaco magac baa baxay maanta, Dhukuro magac baa ka dambeeyey, Deeman magac baa ka dambeeyey, Qanaacaa ka dambeysay. Eeg, magacii Dhukuro reer Somaliland baa ka baabiyey, Dheeman buu bixiyey. Dheeman Nimco Jookar baa tirtirtay xalay toola, qanaaca bay keentay meesha. Marka qanaacay soo bax baan ku leenahay.
Hadde ciyaalow, gabdhihii maxaa isku diray? Gabdhihii waa laga dhex adeegtay. Gabadha gabar abti loo yaha weeye, marna gabadha habaryar bay u tahay. Hadee Kaba Yara gabar qayim leh, qiimo leh, fanaan Soomaaliyeed ah, baraha bulshada ku dhex joogta, wanaag weeye, ummaddaa Soomaaliyeed fanaanad u ah. Anigu iin ay leedahay ama dhibaato ay leedahay ma arko, laakiin waxaan arkaa laba gabdhood oo saaxiibo ahaan jiray, waqti soo wada qaatay, in laga dhex shaqeeyo kollaa qolaa ka dhex kuleeshay. Meeshaan Minnesota la yidhaahdaa, cuqubaa joogta, dab baa la isqabasiiyaa, baasiin baa laysku taabtaa. Hadday maalmo dhaqaaqi weyso oo ruuxmi weyso, laba qoloo hore isku haysay ama maaragtay xanafi dhex ooleed ayaa la isku taabtaa, magarat. Marka dee gabadhu gabarna waa gabar dee marwa ah oo la qabo oo guri joogta, gabarna waa gabar fanaaniyad Soomaaliyeed oo ummaddaa Soomaaliyeed magac iyo maamuus kula weeye. Hadda meesha ay toogtana wanaag lagu soo dhaweeyo. Hadda Kaba Yara dee waa fanaan Soomaaliyeed weye, gabar qiimo leh oo qurux badan weye. Marka anigu ma aqaano waxbaa jire eh. Dabkan waa tuu hore u istaagay, xaaladdan waa la dhex galay labada gabdhood, howsheeduna waa ka istaagtay. Dagaalkana meesha uu ka bilowday ama labada gabdhood isku soofeeyey anugu garabaye. Bal ayaalo, bal taa xog muu haysaa ama dadka meesha jooga ninkii xog ogaal u ah meesha? Kulley nabar baa taagan, waxbaa la taataabtay, ma garat. Hadda meeg baan maqlayaa, xaalad baan maqlayaa, codka gabadhana waa maqlayaayo. Gabadha waxay leedahay abtiyaal, gabadha ceshaday leedahay, gabadha weli waxay xeerinaysaa magacii hooyay xeerinaysaa. Gabadha kalena de meeg waaba qaadataba, iyadu waaba bilowdaba, ma garatay. Toos waxaan maqlayaa inay TikTok soo gelayso, anuu TikTokada weli maba arag. Marka ustaadii, marka labada gabdhood dee labada gabdhooda magac le, gabarna gabar waxa weeye kaftan badan oo sheeko badan oo riwaayada jili jirtay oo YouTube lahaydoo yaa magacyo badan samayn jirtay. Gabarna de waa fanaanad Soomaaliyeed wey, ma garat. Marka hadda dadka dhex booday waxaan u malanaya ayaalow waa dad un kasoo horjeeda tiim, laba tiim baa la kala noqday, tiim Joker baa la yirahdaa iyo tiim Kaba Yaraa la yirahdaa, ma garat. Baashuna hadda waaba sii fogaanaysa mar hadduu tan dilaacday.
Daahir Cali Sool bay tegaysaa, Hawiye waxay sii tegaysaa, weli waxaa laga yaabaa Hawiye iyo inay usii kala baxdo iyo Bajeerteenba ay sii noqotaa waa laga yaabaa, ma garat?
Way.
Sababtoo ah hadda ka horna Daahir Cali Sool waa mar soo dhexgalay, muddo ay haysteen Daahir iyo Kaba Yar, waad ogeyd. Marba haddana Kaba Yar halka iyadana kasoo gashay, xaalad kalaa joogna, marka waa la fariisiiyey. Marka meeshaan Minnesota la yirahda ayaan low daraamada waxaan ahaynba kama shaqeeyaanba, waa they love drama la yirahdaa, ma garata? I love drama la yirahdaa meesha. Marka bal ayaan leh, haddii adigu codkan kusoo gaara ma aqaana dagaalka inaad adba laftirka waxaa laga yaaba ina mid tahay meeshu ka bilowday, xaggee ka bilowday ya.
Waa
Aniga labadaa gabdhood midna waa in adeertay, midna gabadha abti baan u ahay, meel maaragta hawsheeda iyo faaqadooda ka dhex geli kara maahane. Bal xaaladda in la dejiya anuu soo dhaweynayaa, marka ayaa la wada salaamayaaye.
Kaad horta ayaanlo, Ilaahay baa na leh.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad, Ilahay baa nala, codkana kor u qaado, sii daa way.
Ilaahay baa na leh. Horta gabadha Kaba Yara ah, ani habartay ilma habreed baa nahay. Gabadha Kaba Yara ah, Nicimo Jokerna waa habartay, kow dheh.
Way.
Ilaahay baa leh, Kaba Yara way fududahay, fudeedkana wax fiican ma aha. Waxaa kaleeto Nicimo Joker maanta maysan haysanin naagta la dhahaa maxay hayto, Kaba Yara lama haysanin. Mideeda kale, Kaba Yara iyo Nicimo Joker haddaa ogtahay, xataa hees ay Kaba Yara ee Nicimo Joker qortay aa Kaba Yara hadda ka hor qaaday xataa, oo Maamo Milyuun oo loo dhigaayo maalinka hooyooyinka loo dhigaayo Minneapolis. Ani Maraykan baan deganahan joogaa, ma fahantay? Meeshan kaala hadlaya waa Maraykan.
Way.
Maama Malyuun oo xalfadeedii maalinkii xalfadda hooyooyinka lagu qabanayo Minnesota, Joker hees ay qortay ee qaaday Kaba Yaro. Isku xaafadna way ahaayeen, saraha Maxamuud Saleebaanka isla degnaayeen, mintaanaha Minneapolis isla wada degnaayeen. Mar dhow unbay kala guureen. Joker markii la guursaday unbay iyada guurtay. Dad saaxiibbay ahaayeen isku fiican, heesaha gurigeeda lagu diyaarin jiray, way isku fiicnaan, way isku dhaceen. Markay Joker guursatay, maxaa la rabay? Saaxiibteed inay usoo hambaliyeysa, maysa soo hambaliyeenin Kaba Yaro, way ka aamustay. Gabdho badan baa usoo hambaliyeen, Isteexa Indho, dad badan, maxay to Kiin Jaamac oo Yurub ku nool aa soo hambaliyeen, arooskaada kheyr Allaha kaaga saa. Marka iyadiyo saaxiib ahaayeen, close ahaayeen, maysa soo micnaha hambalya maysan dhihin. Meeshaasay horta ka urisay dagaalkii koowaad ee orgiyo dhihi jirtay, waayo orgiyo orgi camala micnaha u haystaa ee ku ciin jirtay. Dagaalkii waa la qaboojiyey, waa la dhexgalay, waxaa la yiri kala jooga, waa la kala jooga. Hadda gabadha Farxiifiska imaaday, waxay ka timid meesha. Farxiifiska iyo Kabayara waa ilmo adeer. Marka he maadaama ay bandhig ku qabatay Minneapolis habeenkii, waana wada joognay meesha, bandhig badan bay ku qabatay, lacag fiican bay ka dhufsatay ayada iyo odagii gabadhan odageeda. Ayada way joogtay, dadka dhan waa la wada joogay, Kabayara bis ma joogin, laakiin Nicimo way joogtay. Marka maxaa la rabay? Way soo hambalyeysay. Hadday soo hambalyeysay, waxay soo dhigtay qeybteeda oo waxay soo dhigtay Snapchatka, waxay tiri Farxiifiska loogu kala kiciyay America iyo boqorka raabka. Dee ceeb ma ahan, mayse kala reebin Kaba Yara, taas way ku mahadsantahay. Gabadhan Joker wax kale ka hadlaysay, wax kale qoratay, way aragtay waxay soo qortay Kaba Yara, wax kale. Marka attentionaa saarnaa, markiiba way soo hadashay tan babababababa, waxaan meeshaba joogin. Jokerna way xishootaa, ma ogi, ma cabsato, waa musiibo. Waa Joker, waa laga baqaa Joker. Gabar ina adeerteeday, ilma adeer ree Xirsi hoose isla yihiin, Majeerteen ree Xirsi hoose isla yihiin, ayadoo u wadato mindi u wadataan karameel meel cilaan la igu saaraa ay soo gashay. Gabadhii ani xitaa ii malaynaysa, gabadha maa u ekaa ma aqaan, mindiyay wadato. Markaas waxaan ku yidhi, maxay tahay mindida Maraykan ku dhex wareegaysa? Waa gaan Jokerka laguu sheegaya. Dagaalkana way taqaanaa, caydana way taqaanaa. Marka anigu waxaa qaldanaan leeyahay Kaba Yaro. Labadooda waa labadeeda garab, laakiin Kaba Yaraa qaldan, because qofka fiiri, haddaa col tihiin, ma aragtay ninkeedii iyo hambalyadiisii iyo maxaa kaa galay? Haba salaaminay tiri, maba salaamaynin, maxaa kaa qusay? Kaba Yara in adeertaadu waa u hambaliyay, laakiin ninkeedii iyo naagtan afaaraheeda maxaa kaa galay? Waaba isdagaalsan tihiin, nabad miyaa isma dhahaan? Laba waxay leeyihiin isku soo xigta. Kaba Yara waxay la dukaan walaasheeda Samsam, Kaba Yaraa dukaan leh. Kaba Yara dukaan bay leedahay, gabadhaana dukaan bay ku leedahay Karmel, waan ka wada adeeganaa anaga. Labadooda waa kuwa iska hor imaadaan, way ismoodaan. Dadkii noocaas ahaa, isku xaafadda degnaa, kor iyo hoos kala degnaa, dabaqii mataanaha Maxamuud Sarti, Maxamuud Saleebaanko, waxay kala degnaayeen kor iyo hoos. Heesaha guriga Nicimo Joker aa lagu diyaarin jiray. Nicimo Joker markay guursatay, waxay tiri iima soo hambaliyeen Kabayro. Waa dagaalka meeshuu ka bilaabay, dagaalka ha bilowday waabel. Waxaa layidhi heshiiye, heshiiye. Markii la dhahaa Kabayro, waxay tiri Nicimo Joker ha baxdo, meesha iga soo caysay ha tagta heshiiska meesha sita. Dee annaga waxaas ma geli karnaa layidhi, waa ka baxnay dadkii. Marka ani hadda waxaa ila qaldan Kaba Yare. Marka qaladka Kaba Yaraan saara, waxaan u saarayaa qofa isdagaalsan tihiin ninkeeda maxaa usoo faanine? Maxaa ku daba dhigay ninka? Ha salaaminaa bal yiri, maba salaamee, maxaa ku daba dhigay walaalay? Kaba Yaro habar yar, waa qaldantaa, Ilaahay ka cabso. Gabadhan afaaraheedaba inaa geshid ma aha. Qofa iska hor imaanaysaan, fiiri, 2 balood miya aa u dhexayso meesha ay ku ganacsadaan?
Tanna halkaasay fadhisaa, tanna isma salaamaan, way ishurmoodaan. Waa laiskugu soo galaa meelaha caweyska oo maxay tahay cuntada lagu cunaa, laisma salaamo, qofba meeluu taagan yahay, saaxiibayna ahaan jireen. Maxaa marka ana iga galay ninkeeda inaan dhaho baarka ee raabar weynaa tahay iyo maxaa iga galay ninkeeda inaan rabtid camalaa loo malaynaa? Maxaa isku bahdilay? Maxaa u dhahe raabarkiisa asay u taalaa? Waa la yaqaanaa, shanta Soomaali u haysaa, Soomaali Jabuuti u haysaa, Somaliland u haysaa, Soomaaliya u haysaa, intaasoo dowladooda u haysaa. Adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Oo isku dhacsantihiin. Ani Kabayraa qaldan baa leeyahay.
Inantu waxay tiri reer Minnesotaan he, sababtu dagaal ku bilaabmay may noo sheegto? Labada hablood isku qaniineen. Ma ninka marka ciladu ma ninka?
Dee waba Kuu sheegtaa, waxbay soo qortay ba ku tiri.
Dagaalka wuxuu ka bilowday habeen dhexdaasa bandhig faneed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Waxaa imaaday gabar la dhaho Farxiifiska. Ninkeeda iyo ayadaa isla qabtay. Waxay soo qortay Kaba Yara, waxay soo qortay boqorka raabka waa mahadsan yahay. Waxyaalo badan ay kusoo dartay, anaha inta soo dhigayaba waxay soo qortay maxay ahayd oo ii sheeg iyo kaba iyo gabadhaasay faanisay. Marka gabadhaana dee wayba isku dhacsan yihiin walaal, qofaa isku dhacsantihiin, maxaa ninkeeda kaa galay? Boqor iyo balaayo wuxuu yahay maxaa kaa qusay? Ma fahante? Meesha wuxuu ka dagaalka meeshuu ka bilowda waa meesha Walaalo.
Waa qoraalka. Dee iyadaa
Anaa idin
Qoraalkaas Hadde iyadaa raadsatay.
raadsatay in adeer. Iyadaa raadsatay. Meegana iyadaa dalbatay, aa soo fadhiisataa leenay Kaba Yara marka.
Ayadaa dalbatay. Kaba Yara way qaldanta, wayna fududahay gabadha habrirtay, aad bay u fududahay. Marka waa isku fiirsanaynaa, berri waa fadhinaa.